Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Dulyara. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka digay qorshe uu sheegay inay diyaarinayso madaxtooyada Soomaaliya, kaasoo lagu laalayo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawena waxa uu ka hadlayay ciidan cusub oo loo diyaarinayo wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab. Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen ama soo bandhigeen ciidan cusub oo ku biiraya ciidanka asluubta iyo waajibaadka ciidankaasi. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu darkaroonaa, haatanna u diyaar garooba isagoo dhan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu iftiimiyey walaac xoog leh oo ay siyaasiyiintu ka qabaan qorshe la sheegay inay diyaarinayso madaxtooyada Soomaaliya. Wax ka beddelka dastuurka iyo arrimaha nidaamka dowladnimo ayaa la isku hayaa kadib heshiiskii bartamihii sanadkii hore ay ku gaareen golaha wadatashiga qaranka magaalada Muqdisho. Hadda waxaa soo kordhay walaac cusub oo daboolka looga qaaday isku day qarsoonaa oo ay waddo madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddaba qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu yidhi: iyadoo aan ognahay khatarta jirta ee maanta ku xeeran dadka iyo dalka Soomaaliyeed, annagoo ka duulayna sidii shacabka iyo madaxda Soomaaliyeed ay ugu midoobi lahaayeen difaaca midnimada iyo madax banaanida dalka, meelna ay isaga dhigi lahaayeen arrimaha khilaafka ah ee dhexdeena ah, mucaarad iyo muxaafidna inay arrintaasi ku garab taagan yihiin madaxweynaha iyo golayaasha dowladda. Waxaan aada uga walaacsannahay qorshaha madaxtooyada ee lagu laalayo dastuurka iyo hanaanka maamulka dalka, kaas oo ay ka dhalanayso qalalaaso siyaasadeed oo wiiqaya hanaanka ku salaysan federaalka iyo wadatashiga heshiiska lagu yahay. Marxaladan xasaasiga ah oo aynu ku jirno ma xamili karno dalkeennu in laga abuuro khilaaf siyaasadeed iyo kala qaybin bulsho. Sidaa awgeed waxaan ugu baaqayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya iyo weliba xukuumadda inay mideeyaan cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed sidii loo difaaci lahaa midnimada, gobonnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Cali Maxamed Guudlaawe ayaa isna waxa uu ka hadlay ciidan cusub oo loo diyaarinayo wejiga labaad ee howlgalka la dagaalanka khawaarijta. Liibaan Laki ayaa warkaa inoo haya.
Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta tababar u soo xiray ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle oo ah dufcadii afraad oo maanta tababar loogu soo xiray gudaha magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana tababarkan ka soo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, taliyaha ciidanka booliska dowlad goboleedka Hirshabelle Korneyl Xasan Dhicisow Xasan, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Hirshabelle Cabdiraxiin Ciise Cadow iyo taliyaha madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdirashiid Sheekh Axmed. Ugu horeyna waxaa ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle la hadlay Korneyl Xasan Dhicisow Xasan.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow. Waa dafcaddii afaraad oo booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan tababar horay saddex dafcadaad hore uga soo xirtay, waad ogtahay. Maantana waa dafcaddii afaraad oo booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle. Weliba dafcadda hadda ku hortaagan way ka duwan tahay tababarka ay qaateen kuwii hore. Dafcaddan waxaa loo tababaray ciidanka daraawiishta. Waxaa lagu talagalay inay la faltamaan, ay la howlgalaan dalka dib u xidhanta ka jirta. Waxaa lagu talagalay inay militariga ka barbar dagaalamaan. Waxaa lagu talagalay inay Hirshabelle ay wax ka qabtaan. Ciidankana waxaan leeyahay, idinkana waxaa laydinka rabaa inaad u shaqaysiin dalka iyo dadka. Waxaa tababarka u qaadateen oo laydin tababaray oo tababarka laydin siiyayey waa dalka iyo dadkiina aan u shaqaysiin. Waxaa laydinka rabaa cadowga saarna inaad ka dulqaatiin. Waxaana rajayahaa inay noqon doonaan tababarka ay qaateen, tababarka la siiyaba, inay noqon doonaan kuwa dalkooda iyo dankooda anfaca. Hirshabelle kuwa ku nasata inay noqotaan rajaynaa. Madaxweyne, hadalka ma rabo maanta inaan dheereeyo.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen.
Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha ciidamada tababartay iyo macallimiintii iyo ciidamada tababarka muddada dheer qaadanaya naftirkooda ku sabraya daruufaha kala duwanna. Waan u mahad celinayaa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Taliya, waa idinku ammaanayaa in ciidamada dadkan dhallinyarada oo go'aansaday dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan inaad u diyaarisiin tababar loo sameeyo. Runtii waad ku mahadsan tihiin. Dhallinyarada sharafta badan ee go'aansaday naftooda iyo wakhtigooda iyo dhiiggoodaba inay u huraan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan, waad ku mahadsan tihiin.
Maanta laga bilaabo hawshii aad ku jirteen oo tababarka ahayd mid ka duwan ayaa idiin bilaabanayso. Runtii waxaad ogtihiin dalku wuxuu ku jiraa xaalad dagaal ku jiraa. Nimankii khawaarijtahay ummaddan u diida nolosha iyo horumarka ayaa dalkan laga xoreeyey intiisa badan. Waxaa la gelaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo feestuugi ama qaybtii labaad ee dagaalkaa la gelayaa. Waad ka qayb qaadan doontiin haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Laga bilaabo maanta u diyaar garooba howlgallada dalka ka socdo ee khawaarijta dalka looga xoreeyahayo u diyaar garooba. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa runtii saraakiishii tababarkan idiin diyaarisay iyo macallimiintii wax idin bartay. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Idinkana inaad go'aansateen inaad dhiiggiinna u hurtiin dalkan sida cadowga looga dulqaadi lahaa, idinkana waad ku ammaanantihiin. Maanta laga bilaabo tababarkii waa idiin xiran yahay, waxaa idiin bilaabanayo difaaci dalka iyo dadka iyo diinta sidaad u difaaci laheedeen. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaale Kiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Taliska ciidanka asluubta Soomaaliyeedna maanta waxay soo bandhigeen ciidan cusub oo ku biiraya ciidanka asluubta iyo weliba waajibaadka ciidankaasi. Nimco Muxiidiin Cardoof.
Taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa maanta booqday ciidamo dhowaan loo qoray asluubta oo uu tababar u socday. Taliyaha ayaa ciidanka kula hadlay goob fagaare ah oo lagu soo feeliyay, halkaasi oo uu dhiirigelin ugu sameeyay. Waxa uu taliyuhu sheegay inuu soo kormeerayay xaaladda guud ay ku sugan yihiin ciidankan, isagoo tilmaamay in tababarku uu si wanaagsan u socdo, sidoo kalena sheegay in dhowaan diiwaan loo sameyn doono ciidamadan oo mushaar loo qori doono. Waxa uu ciidamada kula dardaarmay inay dadaalaan oo ay si wanaagsan u qaataan tababarkan.
Maanta ciidan baa noo soo faylay, waxaa mahadda ayadaa iskale si fiican u tababaran macallimiintii iyo mas'uuliyiintii gacanta ku haysay yaa marka koowaad mahaddeeda leh, Ilaahay ka sokow. Dhammaan ciidanku waa israacinaynaa. Jadiidku halkaan aan ku soo xaraynay waxaa suurtageliyey in inta la keeno laguna soo xareeyo nimankaa koofida madoow oo inka dambeeyo oo labada qaybood ka kooban, ururka Ismaaciil Axmed Ismaaciil iyo xabsiga MBC yaa suurtagelisay inaad halkaan nabad ugu tababarataan. Annaguna mas'uuliyiintii qorshaysay oo talada dhiibtay baana. Taas markaan ka gudbo, tababarkiinna aad buu u fiican yahay, heerka uu marayo si aad ahaad maaragtay wuu u fiican yahay. Tababarka waxaa idiin dhiman bil, bil baa idiin dhiman. Saa ula socda, 2 bilood waa dhammaysateen, bil baa idiin dhiman. 10-ka maalmeed oo bishaan ka dhiman iyo taas kale 20-keeda weeye bisha idiin dhimanna. Tanaa 10 ka dhimanta, bishi kale 20-keeda, saasay 30 maalmood ku tahay. Feestadii ciidanka asluubta aas-aaskiisii yaana ku soo aadan, tababarkiinana maalinkaasaa la xirayaa. Waa fahanteen soo ma ah? Moraalkiina xoogaa waa liitaay, yaa moral ma jira miya? Taasaa ula socda. Nin ragana waa joogaa oo waa tababaranayaa, wixii u soo shaqo tegay oo uu soo aaday ayuu baranayaa, gacantuuna ku haystaa shaqadiisii, wuxuuna ka dambeeyaa macallimiintiisii iyo mas'uuliyiinta. Nacasna waa hore uu cararay oo iridka ka baxay, soo saas maaha? Yaa okay. Raggii ragga ahaa oo marka meesha ku mitiday oo ma garanaysaa shaqadii ay soo aadeen oo loo doortay qabsaday baa tihiin. Sida fiican wax dhaliilaa lainkama soo sheegin, waa in ku ammaanaya. Inta yaroo tababarka istirsiyoonka iyo sabjegyada inka dhiman waa bisha, macnaha bisha weeye waxa inka dhiman, intaasaa inka dhiman. Intaa hadday dhammaato xaaladdiinna waa aboosta sidaan qiyaasahay. Macallimiinay bishaasaa idiin dhiman. Maalinka feestada ciidanka asluubta oon u diyaar garoobayna in la dabaaldego, maalinkaasna tababarkoodii yaan ku xiraynaa.
Intaa markaan ka gudbo, annaguna dadaal badan baan ku jirnaa si aad dharkii ku heli lahaydeen, si aad kabihii ku heli lahaydeen, sidii ma garanaysaa koofiyaddii suunka aad ku heli lahaydeen, oo qalabkii ciidan oo buuxa aad ku heli lahaydeen, dadaalkeedaan ku jirnaa. Taasna la socda. Tan kale, berri ama beri dambe wixii ka dambeeyo waa la idiin imaanayaa, waxaa la idiin samaynayaa oo la inka qaadayaa lacagtii mishaarkii waxaad ku qaadan lahaydeen, suulsaarkii. Wasaaraddii halka imaanayso waa laidin diiwaan gelinayaa. Taasna waa ogaanaysaan oo waa idiin soo wadnaa. Waxaad ogaanaysaan marka diiwaankaas markuu dhammaado, meelo badan baad joogtaan ood ku xaraysan tihiin sanadka ciidanka asluubta. Dhammaan markuu diiwaankaas dhammaado waa inta bishaan ka dhiman, inta bishaan ka dhiman weeye. Wax walba caasimaddaa laga bilaabaya, adinkaa la inka bilaabaya, gobollada kale waa dambaynaya. Taasna saa ula socda. Maxaa loo baahan yahaa marka macallimiinay inta dhiman inaad adkaysataan, ku matitaan dhibkii aad qabteen, aad u dulqaadataanoo asluubi ciidan cusub iyo dhiig cusub bay maanta qorotay u baahan tahay. Kuwii ku guulaystay Allah inka dhigo, adinkuna xaqiinna waa heli doontaan haddii Ilaahay yidhaah. Waxaan isku dayaynaa oon ku dadaalaynaa, bishaan ma dhahayno, laakiin bisha dambe inaad mishaarkii qaadataan aan isku dayaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Dadaala inta biloodood meesha ku jirteen iyo bisha dhiman intaba, waxaa weeye waxay dawla idin siisay oo xaquuq ahoo raashina weli idinma soo gaarin. Waxa la idiin qaadayo waa dayn aan annagu idiin qaadayno, taasna la socda. Maalinkii wasaaradda maaliyadda aad gashaan oo suulkaan la idin saarana, markaas ka bacdi baa xaquuqdii idin bilaabanaysaa. Annagana inaan idin gaarsiinaan ku talagalnay mas'uuliyiintii, waana idin gaarsiinay, lacag kastaba ha nagula lahaado. Taasna sidaa ula socda. Maxaa loo baahan yahay oon ku dardaarmaynaa? Nin walbaba markaad jiiftay markaad soo jeedaba waxaad xusuusnaataa inaad ciidan tahay, ciidan Soomaaliyeedna aad tahay. Waxaad la joogtidna inay ciidan Soomaaliyeed uu yahay oo lagula tababaraayo, ood berrita ka faa'iidi doontid barashadooda, iyo haddaan Ilaahay kuu diidin isu imaanshahooda aad ka faa'iidi doontid. Saan isulama joogaysaan, waa kala degi doontiin aakhir. Askariya xeerkiisa kaase. Marka nin walba uu ninka kaloo walaalkaa ogow inuu yahay aabbaha iyo hooyadaa iyo walaalaha iyo qabiilkii aad ka timaadeenba, waxaa nin walbow ku ah ciidankaas midig iyo bidix kaa taagan. Taasna niyadaada geli. Waxaan u malaynayaa inaad og tihiin oo la idiin sheegay oo horay macallimiintu inkugu sheegeen, soo ma ahan? Okay, waxaad yeeshaan marka, waxaan horay ugu ballannay in qabiil laga dheeraado. Waxaan horay ugu ballannay in waxay mas'uuliyiinta nimanka idin oo idin hor taagan oo macallimiinta ah idiin sheegayaan si fudud oo yacni qaab ah inaad u qaadataan. Tiina waa inka muuqataa oo waa yeesheen. Waxa dhimanna waa israacin doonnaa haddii Ilaahay yidhaaha, waana fiicantihiin, annagana inkama tegin. Waxaa laga yaabaa annagoo dhanba inaan inta soo degno ilaa feestadu ay baxdo. Taasuna way soo dhowda, foodda inku haysa. Wabilaahi tawfiiq. Anigu warkayga meeshaan ku soo xirayaa. Hadal gadaal u dheeraan doonaa, is aragga gadaal u dheeraan doonaa, isla joogista gadaalay u badan tahay. Dadaala, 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 inta idiin hartay dadaala. Wabilaahi tawfiiq.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xaalad fatahaad ah ayaa lagu soo waramayaa inay ka jirto degmooyinka Afgooye, Wallaweyn iyo Qoryooley kadib markii daadad ay kala xireen waddooyinka dhex mara gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifataax Tawakal ayaa warka halkaa nooga soo diray.
Guddiga gurmadka fatahaadda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa guud ahaanba faahfaahin ka bixiyey xaaladda fatahaadeed ee El Niño ay ku saameysay deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmooyinka Afgoye, Walaweyn, Qoryooley oo ka mid ah degmooyinkii aadkay u saameeyeen xaaladda El Niño ee dhowaan ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay guddigu sheegeen in ay markaasi degmooyinka Qoryoole iyo Afgooye iyo Wallaweyn ay ugu darnayd deegaanada Shabeellada Hoose, waxa ayna sidoo kale soo hadal qaadeen xaaladda adag ee ka jirta waddada go'an ee isku xirta Shabeellada Hoose, Baay, Bakool ee u dhexeysa Afgooye iyo Wallaweyn, iyo sidoo kale buundada weyn ee degmada Qoryoole oo iyaduna ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle. Intaasi kadib ayaa wasiirka howlaha guud ee Koonfur Galbeed kana mid ah guddiga ayaa warbaahinta u faahfaahiyey kulankoodii maanta.
Way jiray shir ka saabsan madarayus oo la kala kulmay hay'ado, taasoo sidaas oo kale madarayus waraysi la kala weeldhaday gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, maadaama dhibaatooyinka fatahadaha jeysideen Shabeellaha Hoose an badanta, taasoo warbixintan ka dambeysay una ka qaadani. Shirkaan aan ku horreeyey wali kala hadalnay hay'adda IRC oo runtii hana booqatay xafiiskan ay booqdeen. Guddiga way warbixin ka dhiibay madarayus guud ahaan walyaalayan qobsoomay intiiba guddiga la magacaabay oo fatahadaha arrimo fatahadaha ka saabsan. Sidaas oo kale iyona maynila wadaageen aaraadi inay wadaageen iyo walyaalayo fadaan dadka inay qabadaan. Marka walayan ku muhiimsan wali haytay iniyo wal alla wali information guud ahaan oo ka saabsan El Nino, ka saabsan IDPs, ka saabsan madaxa dhibaatooyinkii fatahadahan jeysideen inay warbixin noo dhageysadaan. Weliba warbixintii inka dambeeytay inay noo dhageysadaan. Runtii madarayus walyaalo badan meelahaas dhigni wayna nin sheegan inay si degdeg eh arrintan waan ku qabada doonaan. Shirkii hore hayay kaas shirka lamaad runtii wali hayay madarayus inuu waraysi la weeldhan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose xaalada inka dambeeya oo gobolka marahay. Marka wali nin sheegay madarayus markii la kataba jidkun oo Afgoy yonay walnaweyn iska hiraw inay weli cities ay biyo ku dhamaadaheen, laakiin haddana weli madarayus dhibaatooyinkii city on teeganta, saas daraaddeed la fado inay gargaar ay landeersiyo. Saas oo kale wali ha koraray madarayus geega wandadii oo Qoryooley oo ti inkuwiinayti ti dadka gudubaayaan, ti tuulooyinka dhan kooyaan, ti oo baawarta markii jidkun goosan madarayus oo aan dhexay madarayus Daafeed yoonay Afgoy aan dhexay jidka madi gohmay mara jireen baawarta dhinaca Qoryooley siyo Baydhabo hegshahan gudbaan ama gobollada oo iska hirawan gudbaan. Marka inay dhibaatooyinka teeganta buundadii nafsasha goteen in sheegay, maadaama buundadaas goteen in si degdeg eh wallan qobod ilaa hadda wal meek laakiin madarayus yoona may gulaan wacyigelin iniyo ganacsada madarayus la hadalaan, iniyo hay'ado madarayus caawinaad jeysan la hadalaan, saasoo kale inay isxilqaan iyo ku soo biyaan dowladda Koonfur Galbeedna iyadoo garab sulinto. Marka informationkaasana hanin sheegay, informationka isla qaadan isla falanqayn insha Allahu taala sidan ka dhaqsi badan maalmoon iyo walka qodob doontaas. Marka shirkaan intaas ka saabsanay.
Si kastoo ahaataba, weli waxaa la dareemayaa xaaladda El Niño ay ku reebtay gobolkan Shabeellada Hoose, iyadoona muddo 2 bilood ku siman ay go'an tahay waddada halbowlaha u ahayd Koonfur Galbeed iyo sidoo kale gobollada dalka ee u dhexeysa Wallaweyn iyo Afgooye. Cabdifataax Cali Cumar Tawakal, Telefishinka Somali Cable, gobolka Shabeellaha Hoose.
Guud ahaana daawadayaal, warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho ee Somali Cable TV, anigoo dul yarana idiin soo jeedinaya, saaxiibo kalena ay igala qayb qaateen. Dib intaan ugu kulmi doono warka warkayga, nabadgelyo.